Saddexdan gabdhood ayaa waxay iga soo codsadeen shaahigan fudud. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada gabdhahayga qaaliga. Ee gabadha ugu horeysa waxay leedahay: "Abaayo, asalaamu calaykum. Ugxaanta ayaa muddo 3 sano daciif iga ah. Dhakhaatiirtana aad ayay iiga dayrisay, waxayna igu niyad jebiyaan inaana uur qaadeynin." Ha niyad jebin, ha niyad jebin, uur waa qaadaysaa insha Allah tabaarakallah. Gacantaadana isku daawey doontaa maanta laga bilaabo. Shaahigaana karso, magaciisana hoos dhanka commentigan soo dhiga ama sawirkiisa videoga kusoo dari doonaa insha Allah, ama screenshot ka qaado. Gabadhan kale waxay leedahay: "5 bilood aniga waxba caadamaba igu dhacdaba, ugxaantaba iska daay," ay tiri gabadhan. Marka gabdhayga qaaligaa, soo dhadhawaada dhammaantiin, shaahigaana ka faa'iideysta. Videoga like saar, share gareey, subscribe-na saar, gambaleelkana furo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, like, like. Walaalayaal, like ii saara, waa idin baryaa. Tuugsiga aad u iiga bata, marka like ii saara, subscribe ii saar, gambaleelka furo, asxaabtaada u share garay, meel walbo aad leedahay iigu share garay. Aadaana kaaga mahad celinaya mar walbo. Dadka cusubna soo dhawaada, dadka hore iila joogana waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Shaahiga waa kanaa, dhaladan yar ayuu ku jiraa. Gurigaaga inuu yaalaaba laga yaabaa. Screenshot ka qaado, gurigaagana ka dhex baar. Marka waxaad sameynaysaa tayma tey ama sactar ayaa la dhahaa. Aldiga lagu gadaa, Lidlka lagu gadaa, Carabta lagu gadaa, meel walbo dukaamanka maaragtay shaahiga meesha aad kasoo qaadanaysid, meelaha xawaashiyada aad kasoo qaadatid, sida kaariga oo kale, xawaashiyada kala nuuca dukaamanka aad kasoo qaadatid ayuu dhinaca ka yaalaa. Dhaladan yar ku jiraa, waana ka faa'iidi doontaa gabdhaha caada wareerka qabo. Haddii tubooyinka ay kaa xiran yihiin ama ugxaantaada muddo 3 sano ama 5 sano aadan weligaadan lagu dhahay ugxaantaada aad ayuu u daciif yahay ama maba la arko ama maba dhalaysa haddii lagu dhahay, waxba ha niyad jabin. Allah subxaana watacaala tala saaro. Ilaahay subxaana watacaalana owlaad saalixiina tayibiina ha kugu irsaaqo. Inta raadinaysana Ilaahayo Rabbi raxmaano, inta haysatana u baraka, inta gaalada ka qaadatana uga soo celi. Awlaada baari Allah ka wada dhigo insha Allah. Intaan guur haysana guur xalaal oo kheyr qaba Allah siiyo, awlaadooda arsaaqadooda wadato, allaahuma aamiin. Ducada kabacdina waa kanaa, haddaan video gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Gabdhahan ayaa isoo weydiiyey in ay ka wareersan tahay caadada ama muddo badan lagu sheegay inay ugxaantooda uu aada daciif u yahay, una soo duceeya. Gabadhan kaleetana aad iyo aaday ugu dhiban tahay xagga ugxaanta. Wax kasta haddii aan sameeyey maba ii koraayay tiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kuu koriyo. Waana kanaa, haddaa soo diyaar gareeyey, biyo karkar ayaa ii diyaarsan. Screenshot ka qaado. Waa kanaa, dhaladii waa soo dhaweeyey. Tayma ayaa ku qoran ama sactar, Carabiga sactaraa ku qoran. Marka ka faa'iideysi wacan. Dukaan walba Googlena ku turjuma mar walbo waa isoo weydiisiin magaciisa, laakiin Googlahana geliya insha Allah, ayi luuqad ayuu kugu soo saarayaa. Biyo karkar ayaad ku shubaysaa, muddo 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. Marka gabadhan waxay tiri: "3 sano ugxaanteyda aad iyo aadaa looga soo deeriyaa. Marka walaalay, wax fudud iisoo samee insha Allah, aana i dhibeynin." Marka wax ku dhibaya ma aha, waa shaahiga cagaarka adigoo cabayo kale. Subaxda hore aad cabaysaa. Haddii ay caadada toos kugu dhacdo, waa maalmaha caadada kugu dhacdaad cabaysaa. Haddii maaragta ayba kugu dhicinna, 3 bilood ayaa daa'imanay, maalinna ma joojinaysid. Marka shaahigan aad iyo aad gabdho badan ayaa ka faa'iiday oo Ilaahay subxaana watacaala owlaad ugu daray. Ilaahay subxaana watacaala ugxaantooda uu koriyey. Ilaahay subxaana watacaalaana meel walba ay ka xanuunsanayeen, hadday dhabar xanuun ahaan laheyd, haddii mindhicir xanuun, dhiigga haddii aad ku xanuunsan jirtay, dhammaan had kabacdi iskuma arkaysid. Daa'imo aan ku dhahay, daa'imo aad iyo aadaan loogu bogay. Haddii maaragta laabjeex aa qabtid, xataa laabjeexu u fiican yahay, kolestaroolka u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay lafa xanuunka, fitamiin dhiiga kaa maqan xataa wuu ku siinayaa, feerada hadday kaa maqan tahay wuu ku siinayaa, fitamiinis fara badan uu ku siinayaa. Marka ka faa'iideysi wacan gabdhahayga. Waxyaabo faa'iido badan ayaan idiin soo geliyaa mar walbana. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iido leh ama waxyaabo aan tijaabiyey ama gabdho badan ay tijaabiyeen aan aniga oga oon hubo ayaan idiin soo gudbiyaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furanku soo dhawaada. Qof walba muraad le, muraad kheyr, muraadkiisa macsila Ilaa gacantaa ka geli. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina ha siiyo.
Inta haysatana Allah u barakeeyo. Shaayiga muddo 10 daqiiqo ayaad haynay ama 20 daqiiqo, sidaa jeceshahay kuu dhidhiimo. Kabacdi waa miiranaysaa, waa cabaysaa. Ka faa'iideysi wacan. Inta maaragtay ugxaantaada ay kaaga korayaan, qalabka ugxaanta lagu baaro ama ukunta dumarka ee uurka lagu qaado ee lagu baaro soo dhaweyso. Caadada markaa ka qabaysatid baar mar walbana waxaad sameynaysaa, waa ka faa'iidi doontaa, waana ku guuleysan doontaa. Commentiga hoosena waa iigu soo qori doontaa muddo 2 wiig ama 3 isbuuc kabacdi, insha Allah, waana guuleysanaysaa. Gabdhahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala niyadiina ha idiin furfuro, farxadda Allah idiin soo celiyo, murugada Allah idinka qaado. Caadada hadday maanta 2 beri ay kaa maqan tahay oona uurna aynan ahayn, aad iyo aad stress oo leeyahay, fikir oo leeyahay, laakiin stresska iska yaree, ha fikirin. Markaad dareento inuu caadada kaasoo daahayo, orod sameey, soco, soo soco, tufaaxa cun, qudaarta cun, biyo badan cab. Caadada marka hore iska baar. Hadday uur kuu sheego, alxamdulilah. Hadoona kuu sheegin, waxaa sameysaa inaa access sameysid, aad ka kacdid, aad iscaajisin, aadan fikirin, aadan murugoonin. Mar walbana inaad fadhiga ka kacdid isku day, hooshaada qabso, gurigaaga qabso, hoolahaaga, danahaaga, banaankaaga, shaqadaada, waxba caajisa dareemin. Biyo qandaca ku qabeysa mar walba, waa guuleysa doontaa haddaa niyadaada ma aragta stress ka saarta, murugta ka saarta, farxadaada aa mar walba soo celisid. Kana ducooyinkana aada u badsada, insha Allah. Mar walbana duceysta, sujuudana Ilaahay ku barya, waana guuleysa doontiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Nabiga salligiisana ku saliya mar walba, ku celceliya, astakfaarta badiya. Dhammaantiina soo dhawaada, waana guuleysan doonaa insha Allah. Kor ayaa noqon doonaa haddii aad mar walba midaawaadka gurigaaga yaala aa isticmaashid, haddii adiga ma aragta isku rooroonaatid, naftaada nafaqaysid, ironkaaga soo baartid, vitamin D-gaaga baar mar walbo, jirkaaga la soco, dhexdaada la soco, qudaarta cagaaran, digirta iyo waxyaabaha qolofta leh sida digirahoo kale, qamadigoo kale, rootiga madow, canjeero haddaad duwanaysa canjeero madow, bariiska haddaad karsanaysa bariis madow. Dhammaantiin baroonka kan ah samaysta. Caloosha hadday ku fadhi jirta, calooshaada dhaqaaji, cuntadaada wax ka bedel. Markaa jirkaaga aad ka dareentid in waxyaabo kale kugu soo wajahmay, waxaad sameysaa mar walba ku dadaal inaad iska saartid waxyaabaha kugu jiro. Hormoonka ragga hadduu kugu badanya, iska soo baar. Haddii xaad fara badan, waxaad ku dareemay xaad fara badan, finan fara badan, stress, walwal, adiga dhan diiqad, waxyaabahaasaad dareemeysaa. Marka adiga mar walba dhakhtarka la xiriir, dhiigagaaga soo baar, adina isdaawey, gurigaagana isku daawey. Waxba ha walwalin, hana baqin, Allah subxaana watacaalana tala saaro wax walboo sameynaysidna. Bismillaahi tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali walcadiim ku celceli. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa adig daawo u niyeysatid, daawo ayaad ku helaysaa. Waa fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.